Kulan ay maanta ururka saxafiyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe Misja ay ku yeesheen magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle ayaa ujeedkiisu u ahaa sidii uu xorriyadiisa dib ugu heli lahaa wariye Mahad Axmed Calisow oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Jowhar. Ciidamada booliska Hirshabelle ayaa wariye Mahad Axmed maalin ka hor ku xidhay saldhigga booliska magaalada Jowhar. Ururka Misja ayaa maamulka Hirshabelle ka dalbaday in wariyaha xorriyadiisa la siiyo maadaama maalintii labaad uu ku xidhan yahay taliska booliska magaalada Jowhar. Ibraahim Cali Nuur oo ah gudoomiyaha ururka saxafiyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa kulanka ka hadlay.
Maanta way taariikhda tahay 29-ka bisha Desembar sanadka 2020. Aniga ku hadlaya magaca dhammaan ururka saxafiyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe ama wariyaasha ka howlgala gobolka, waxaan rabaa inaan baaq iyo codsi baan u diro madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle, baaqaasi oo ku saabsan in xorriyadiisa dib loo siiyo wariye Mahad Axmed Cali Sow oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Jowhar, islamarkaana ka tirsan idaacadda Radio Jowhar, sidoo kalena ah wakiil wareedka TV-ga Goobjoog ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan rabaa madaxda iyo weliba cid waliba ay qusayso xarigga wariyaha in si shuruud la-aan ah xorriyadiisa in dib loo siiyo. Waxaan ognahay wariyaha in habeenkii labaad uu ku hoyday saldhigga booliiska magaalada Jowhar. Runtii sharciga ama dastuurka waan ognahay wuxuu dhigayaa in muddo 24 sac gudahood ah in qofkii la soo xira in uu ku helaa cadaalad ama in maxkamad loo gudbiya. Marka wariyuhu 2 habeen ayuu ku xiran yahay saldhigga booliiska magaalada Jowhar, ilaa ay haddana aysan jirin cid soo eedeysay oo markaasi xerigiisa kusoo eedeysay wax loo haysta ama in maxkamad la geeyey oo ay soo maxkamadaysay islamarkaana xukun kusoo riday, isagoo markaasi maxkamadda u cogsanaysa dembiga loo haysta. Ilaa hadda ma hayno. 2 habeen ayuu saldhigga ku jiraa, taasina maahan mid suuragal ah. Runtii waana ka xunnahay haddaan nahay dhammaan saxafiyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe. Marka waxaan rabaa mas-uuliyiinta iyo weliba cid waliba ay qusayso xarigga wariyaha, waxaan rabnaa in aan markaa baaq u dirno, baaqaasi oo ah in si shuruud la-aan ah wariyahaasi lagu soo deeyo, xoriyadiisana inuu si dhaqsila inuu ku helo. Runtii haddii ay jiraan dembiyo uu galay ama dembi haddii loo haystana, waxaan ka codsanaynaa mas-uuliyiinta iyo weliba laamaha amniga in ay cadaaladda hor keenaan ama maxkamad ay u gudbiyaan, waa haddii ay jirto dembi uu galay oo markaasi maamulka uu ka galay ama shakhsiyaad uu ka galaybo. Marka si guud haddaan nahay bahda saxafiyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaan dalbanaynaa in xorriyadiisa dib loo siiyo wariyaha.
Yusne Maxamed Axmed, Bulsha TV, Jowhar.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.